Ibraahim Muusena waxaan u sheegaya, Ibraahimow, naftu weena hal maray go'daa, hal maruu Ilaahay ku siiya, hal maruuna kaa qaadaa. Waxaa ku taagantaana waa xaqi. Ibraahimow, adduunyo cabsile, aakhiro jannallaha ka fiicane, go'aan gaar, waa kaa sabraa.
Sheekada labadan walaala ee marna isku eg qurba joogta ahayd ayaa noqotay mid ka mida sheekada ugu daawashada badan ee ugu hadalheynta badanba.
Wiilkan yarkaa muuqaalkiisa waxaan arkayay in meelo badan horta lagu soo diray. Wiilkan horta waxaa ku dhacday arrin aniga markaa daawaday aan kolley ku sifeeyey oon yidhi, yani adeerkaa hadduu magafo kugu noqdo, yani adduun kale miyaa ku harsan? Wiilkan waxa uu tabanayaa arrin Soomaalidoo dhan horta inay ka garab istaagto horta loo baahan yahay, weliba khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka haddeertaan kursiga ku fadhiya hogaaminayo. Wiilkan isagay isku reer yihiin, isagay isku midabo waxaa weeye yihiin. Aniga waxaan taloon qabaa wiilkan in madaxweynaha arrinta haddeertaan uu sheeganaya haddee arrin dhaba oo sax ay tahay in horta uu ka gaaro. Muuqaalada wiilkan waan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan dil tacaddi leh uu haddeertaan uu sheeganayo, uu leeyahay aniga waxaa i dhibaateynayo oo weliba doonayo inuu aniga i dilo walaalkay oo asaga mataankiis ana uu ugu gacan jiraa nin xildhibaan ah oo isaga adeerkii laxmi ah, oo siduu sheegay xitaa walaalkii oo keliya haddeertan aanay haysanin, wuxuu gacanta ku haystaa weliba gacanta ku yani waxaa weye haddeertan ugu jiro isaga walaalkiis oo kumataan ah iyo walaashiis, siduu sheegay. Muuqaalo fara badan buu soo dhigay xalay livekiisan daawanayay. Waxaa yani waxaa weye livekiis ka arkayay dadyowga inta badan in yani waxaa weye lahaa, war wiilka miskiinka ah inta hadhowti horteenna intuu ku dhinto aan tacsii iyo tiiraanyi meelaha waddada justice justice aan dhihi lahayn, hadda ha laga gaaro. Waayo wiilkan iyo walaalkii waxaa la sheegay inay qurbaha ka yimaadeen. Walaalkii waxaa la sheegay inuu Turkiga ka yimaaday, isagana inuu South Africa ka yimaaday, mise asagaa South Africa ka yimaaday, I don't know. Laakiin labadooda waxay kala yimaadeen South Africa iyo Turkiga kala yimaadeen oo waddanka dibaddiisa. Sida la sheegayna waxay u imaadeen in yani waxaa weeye doorashada, yani muxuu ahay, xildhibaanka haddeertaan uu doonayo in mar kale kursiga dib loo doorto, in yani waxaa weeye ay kala qayb qaataan arrin wax noocaas kale miya inay u yimaadeen la sheegay. Laakiin ma naqaano ma khilaaf baa dhex maray ilaa haddeertaan. Arrinta ani aan bixin waaya waxay tahay oo aan isweydiiyey, wiilka waxaa jirta arrin uu qarinayo ah in adeerkii yani waxaa weeye uu yani wax intuu ka codsaday ee u diideen, kadibna yani isaga yani ula dhaqmay si yani waxaa weye ka baxsan bini'aadinimada miyaa jirto? Kolley siro badan oo qarinayo way jirtaa, laakiin aniga ahaantayda markaan yani caqligayga iyo waxaa weeye aana kaashaday, waxaan ii soo baxday keliya oon iri waxaa jirto arrimo daaha gadaashiisa aanan ogeyn, because wiilka arrinta meesha ku bilaaba waxay ahayd ani adeerkay baa i haysta oo xildhibaan ah, yani waxaa weye ani taageer buu igu haystaa, garaadaan ku siin yani xoog ah, wuxuu igu falanayay beero, wuxuu yani waxaa weye ii dhiibay muxuu ahay qori aanan qaadi karin, wax noocaas kale uu sheegay. Bal muuqaalkiisaan kaga bogan doonaa waxaa weye isagoo si fiican haddeerta u faahfaahinayo dhibti gaartay, wixii ku dhacay, yani say kiiskan u dhaceen. Inkastoo ani sheekadiisna ku wareer aan iri bal dadka maa la wadaagtaa, iyagaa waxaa weye kaa jaahil bixin doone. Bal muuqaalkan adigaa waxaa weeye wax badan ka fahmi doone. Bal hal mar muuqaalkan ila dawo.
Ibraahim Muusena waxaan u sheegaya, Ibraahimow, naftu weena hal maray go'daa, hal maruu Ilaahay ku siiya, hal maruuna kaa qaadaa. Waxaa ku taagantaana waa xaqi. Ibraahimow, adduunyo cabsile, aakhiro jannallaha ka fiicane, go'aan gaar, waa kaa sabraa.
Sheekada labadan walaala ee marna isku eg qurba joogta ahayd ayaa noqotay mid ka mida sheekada ugu daawashada badan ee ugu hadalheynta badanba internetka, gaar ahaan aaladda TikToka. Mid wuxuu leeyahay aniga iyo walaalkaygaba waana la addoonsaday, waa nagula shaqaystay, afduub ayaa nala haystay, laakiin anigaa soo baxsaday. Xaalad amni oo halis ah ayaa Muqdisho dhexdeeda ay ugu haysato.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay la socdaan. Aniga xaalad amniyaan ku jiraa, xataa jirdil waa lama dhigi karo oo intay naqan lahayd geedaa laygu raacaya, fal lay dhahaay. Ciqaab intaan soo qaadan kara waa soo qaatay, naftuna hal maree baxdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkii Ibraahim Muuse, dadkaasa haysta, qofka body language akhri karana waa ujeedaa in walaalkay la haysto.
Daqiiqado yaroo kooban kadib kii kale ayaa soo hadlay, wuxuu leeyahay walaalkayga xaalad caafimaad ayuu ku jiraa, taleefankiisana aniga haayo.
Mar saddexaad kii kalaa soo hadlay, wuxuu leeyahay: haddiiba aad dhimanaysid adigoo kureejo leh, dhimo oo janno gal. Waan ogahay afduubka ayaa wax walba keenaya, laakiin cadday runta, adigoo halkaa qoriga kaa saaran yahay, runta sheeg. Aabbihiyaa soo dhexgalay sheekada. Wuxuu leeyahay aabbihii: wiilkeyga oo xaalad caafimaad ku jira ayaa liisoo sheegay, baadigoob ayaan ugu jiraa, maba ogeenba wax dhacaya. Ma jiraa aabba ku nool Muqdisho oo wiilkiisa aan ka warhaynin, weliba uu qaangaaro, nin weynoo la yaqaano ahaa? May. Muuqaalka duubista aabbaha si fiican u fiiri. Markuu muuqaalka bago, isha bidix kor ayuu u taagi doonaa, taasoo muujinayso waan dhameeyey hadalka, mise waxaa jira hadal kale oo aad u baahan tahay inaan ku daro. Mar kale haddana wiilka aabbaha ag fadhiya si fiican u fiiri. Qof ciilan oo qasban oo kale ayuu wejigiisa tilmaamaa. Mar kale kii baxsadaa soo hadlay, wuxuu leeyahay: walaalkayow, haddii anigu hadalkaygu uu been yahay oo aan xaalad caafimaad ku jiro, bal adiga inta baxdid xeebta Liida istaage, muuqaal soo duub haddii aad xur tahay. Taasoo la micno ah in afduub lagu haysto, kaaga daranne Muqdisho iyo duleedkeeda iyo meelo ka mida la isku haystaba.
Waxaan rabaa shirkan jaraa'id inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed oo dhegeysatay waxa uu sheegaya wiilkaas dhiloon anigu dhalay. Wiilkaas aniga markii lay sheegay inuu xanuunsan yahay, waxaan aaday goobta uu ku xanuunsaday. Cabdi Igaarow iyo aniga iyo dadka uu leey way dhibaateeyan, waa u xiranaa, berigaan isla qadiyahayna, waa isla jirnay, anay ila jiraayeen. Kobihiisa iyo dharkiisa iyo mobilkiisa anaa soo qaado, meeho uga soo gudaanka soo qaaday. Anigana waxaan rabaa cid walba inay igu soo yeedo anuu uga maqan yahay, anuu wiilkeyga yahay. Magacuu sheegaayo, waxuu sheegaayo dhan wax ogaal uu ku sheego waayo ma ahayn. Wiilka waa xiran yahay leeyahay, waa kan oo anaa dhalay, birigoo ila raadaaye. Cabdi Igaarow iyo aniga iyo isaga iyo waxa dhamaa isla raadaynay, anuu uga maqan yahay. Cid walba iyo cidda aragtay inay igu soo sintaan rabaa, anuu uga maqan, waana xanuunsan yahay.
Insha Allah.
Sheekadu waxay noqonaysaa mar famil, marna waxay muujinaysaa Muqdisho oo 2025 marayso inay u qaab ekaato 91-dii ilaa 95-tii, foolxumada ka socotay ee afduubka, ihaanada, jirdilka, madax furashada iyo danaha gaarkaba ee la isku afduubanayay. Tani waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya iyo baaritaano ka madax bannaan qoysaskan, dadkan walaalaha ee midna dhibaato soo bandhigaya, midna dhibkiisa soo bandhigi la'ba. Sheekadan waxay u baahan tahay baaritaan ka baxsan intan labadan ay soo duubeen iyo aabbaha u muuqanayaba qof qasban. Sheekada mar kale waxay u baahan tahay laamaha amnigu inay soo farageliyaan ilaa heerka cadaaladda dalka uu gacanta la soo galo. Muuqaalka wiilka sheeganaya in lagu afduubnaa ee soo baxsaday, wejigiisa isbeddelka ka muuqda wuxuu u egyahay nin ku jiraba gudadka iyo maxaabiista gudaha xabsiga Libiya. Magafa kooxda loo yaqaana magafayaashani inayba gacanta ku hayaan ayuu u egyahay muuqaal ahaantiisa. Bahdilka iyo muuqaalkiisa siduu isku bedelayba waxa ka muuqanaya wejigiisa iyo jirkiisaba iyo xitaa isaga wax uu soo bandhigayba. Haddii sheekadan aa ku wareertay ee aa u baahan tahay in intaa in ka badan lagu tabiyane, keliya waxaan ka helni karnaa qoyska gudihiisa iyo si lamida hay'adaha amniga Soomaaliya. Balse adi markaad fiirisid muuqaalkan wax yar qiimeey labadan walaalaha, yaa kula eg qof been sheegaya, yaa kula eg qof runta u dhow?